Tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta si rasmiya kaga furmaya garoonka Banaadir Stadium ee magaalada Muqdisho. Halkan aad aragtaan goobta lasoo buuxdhaafiyena waa garoonka Banaadir Stadium ee magaalada Muqdisho ee Exconis. Runtii waxaa haddana la qaadayaa astaantii qaranka. Furka tartanka la samayn doonaa hadeerna kubadii kick-offka ayaa la tuuri doonaa goordhow si ciyaarta ay u bilaabato. Labada degmo ee Dharkinley iyo weliba degmada Waaberi oo kulanka ugu horreeya ee tartanka degmooyinka ku kulmi doona ayaa haddeer soo gelaya garoonka si ay ciyaartoodii u bilaabato. Muuqaalada kale idiin muuqanaya waa degmooyinka kale ee gobolka Banaadir oo iyaguna isu diyaar gareynaya tartamada xiga ama kulamada xiga ee tartankan oo runtii xiise gaara leh, si wanaagsanna maamulka gobolka Banaadir uu soo abaabulay. Calanka qaranka Soomaaliyeed ayaan ka marnayn goobta oo aad arkaysaan. Wax walba oo astaan iyo howl kastoo la samaynayahay waxaa asaas u ah calanka qaranka Soomaaliyeed. Muuqaal aad u qurux badan oo aad loo jeclaysan karo ayaa halkan ka muuqanaya.
Soomaaliya.
Heestii calanka Soomaaliya ayay kaasi ahayd ama astaantii calanka qaranka. Ee qoloba calankeedu waa cayno. Wasiiradda wasaaradda isboortiga iyo dhallinyarada, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir ayaa si wada jira u gacan qaadaya labada degmo ee Waaberi iyo weliba degmada Dharkenley oo kulankan ugu horreeya ee ciyaarta lagu daafuri doono goordhow. Taageerayaasha si aad u xoog badan ayay soo buux dhaafiyeen sida aragtaan garoonka. Dhinac kasta waa u buuxaa, meel faaruqa ma jirto garoonka Stadium Conis. Garsoorayaashii hadda is soo diyaargariyey Ciyaartooydii sidoo kale way diyaar garoobayaan. Ciyaartooyda labada koox waxaa la socda dhalinyaro aad u da'yar oo carruura oo loo diyaarinayo ama dhiirigelinta dhinaca isboortiga qaybtooda ka qaadanaya, sidoo kalena isu diyaarinaya mustaqbalka inay ciyaartooy kubadda cagta xirfadlayaal ah ay noqdaan. Kooxda Baambeyda ee booliiska Soomaaliyeed ayaa haddeer sii gebagabaynaysa bandhigeedii quruxda badnaa ee halkan ku soo bandhigtay galabta. Goordhow garoonka ayaa la wada faarujin doonaa, ciyaartaana si toos oo bilaaban doonto. Degmooyinka kale oo dhan waxay kala tegi doonaan goobaha loogu talagalay oo ay fadhiisan doonaan goobo gaara oo loo diyaariyey. Kooxda Baambeydana sidoo kale qaybta dhinaca midig ee garoonka ay iyaguna fadhiisan doonaan, halkaasoo wacdarahooda mar walba oo ay ciyaarta socotaba ka muujin doonaan. Waa tahay.
Waayahay, si aan u bilaabo ciyaarta ay u bilaabato, garoonka hala faaruqiyo, ha laga soo baxo dhammaan. Dhammaantay aan ka baxno garoonka dhexdiisa.
Marada dhexe waa la duuduubi doonaa si ciyaarta si rasmi ay u bilaabato.
si ay u bilaabato ciyaartii.
Garsoorayaasha ayaa gudaha usii gelaya ciyaarta. Waxay hadda gelayaan fotograafkooda ugu dambeeyey ee ciyaarta.
Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaan Ciyaartoyda garoonka in la baneeyaa la rabaa marka ciyaartaa bilaabanaysa, kubaddaa la rabaa in la laado.
Tartanka goordhow bilaaban doona. Waa tahay, ciyaartoydii iyo garsoorayaasha waa isa salaameen. Laba dhinac waa la kala qaybsamay, waxaana muuqanaysa in goordhow ay si toos u bilaaban doonto ciyaarta. Degmada Waaberi iyo degmada Dharkenley ayaa fooda isku dari doona ciyaarta koowaad ee tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir, oo iyagoo ah 17 degmo oo halkan ku tartami doona maalmaha soo socda.
Inay geeyaan meesha kubadda hadday madaxdu taagan tahay. Fadlan ha laga baxo garoonka. Aad ayaa mahadsantihiin.
Waxaa isdiyaarinaya wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga iyo weliba xubnaha maamulka gobolka Banaadir ee hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda si ay u daafuraan ciyaarta, ay u sameeyaan laadka ugu horreeya ee furitaanka tartanka.
Waa cariiri, saacaddu way isguraysaa, marka fadlan hala fududeeyo. Mahadsanidin. Garoonka, garoonka, garoonka ha laga baxo. Labada koox ee ciyaarta iskale keliya ayaa garoonka loo ogolaan karaa saacaddan wuxuu ka dambeeya. Garoonka, garoonka, garoonka ha laga soo baxo, ha la soo xereeyo wixii boor iyo qalab loogu jiray gudaha. Mahadsanyihiin. Soo amiin.
Dhammaan ciidamada hubka wata garoonka ka soo baxa, idinkoo nidaamka dhowraayo, dadka shacabkaana ka soo baxa. Waqti ma hayno.
Waa mahadsantihiin. Ha laga baxo dhexda, dhexda ha laga soo baxo, dhexda ha laga soo baxo. Dhammaan inta aan ahayn brotocoolka banooniga ku shaqada leh iyo ciyaartoyda iyo garsoorayaasha, fadlan raalli ahaada, ha laga soo baxo garoonka gudihiisa. Mar labaad, mar saddexaad waa codsanaynaa, garoonka ha la banneeyo, ha laga soo baxo.
Degmada Dharkinley iyo degmada Waaberi ayaa hadda kubaddoodii ay ciyaartooda ku bilaabanaysa laadkii koowaad.
Aad ayaad codsigeenna
Wasiiradda ayaa ku dhufatay Khadiija Maxamed Diiriye. Ciyaartuna way noo bilaaban doontaa dabcan.
Wasaaradda isboortiga ee dhalinyarada Mama Khadiijo ayaa laaday. Haddii halkaas goolku ku allah uu dhalan lahaa, laakiin waa ka xumay, waxay kaa fogeeyeen shabaqii bay kaa fogeeyeen.